Xayaad Cabdilaahi Geelqaad oo ah gabadh kasoo jeeda deegaankani islamarkaasina ku nool dalka dibadiisa ayaa waxa ay deeq lacageed ay usoo dirtay agoomaha kala duwan ee ku nool magaalada tani Werwer, waxaana ay deeqdaasi u wakiilatay inay agoomaha u qaybiyaan ururka Anfac, iyadoona deeqdan uu qaybiyey Maxamed Caaqil Cabdilaahi oo ah wakiilka ururka Anfac ee Soomaaliya. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Caaqil Cabdilaahi oo u qeybiyey agoonta deeqdii lacageed ee ay ugu tala gashay gabadhaasi, waxaana uu u duceeyey gabadha deeqdani la soo baxday.
Masjid Taqwa waxaanu halkan kula kulannay agoonta deegaanka Widhwidh, 20 qof oo ka mida iyo waalidiintoodii. Waxaanu guddoonsiinay deeq lacaga oo ay soo bixisay gabadh la yidhaahdo Xayaad Cabdilaahi Geelqaad oo u soo wakiilatay ururka samafalka ee Anfac Foundation. Maanta ayaanu halkan ku guddoonsiinaynaa. Sidoo kale waxaa nala jooga sheikhii masaajidka iyo odayadii qaar ka mid ah oo iyaguna markhaati ka noqon doona haddii Ilaahay kuu roon yahay inaan ku wareejinay deeqdaas soo gaadhsiinay. Wabilaahi towfiiq.
Imaamka Masjidu Taqwa ee degmada Werwer, Sheekh Saciid, ayaa isaguna geestiisa u duceeyey gabadhaasi, isagoona sheegay in ururka Anfac iyo guud ahaan cid kastoo la shaqaysa ay yihiin kuwo iyagu markastaaba gacan siiya dadka masaakiinta iyo weliba agoomaha jilicsan oo dhowaanahanba ay deeqo kala duwan u qaybinayeen.
Mahadnaq aan soo koobi karin ayaan Ilaahi subxaana wa tacaala u mahadnaqaya. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa cidda barnaamijkan khayriga ah uu ka soo go'ay inay sadaqada iyadaa la baxdo oo ah Xayaad Cabdilaahi Geelqaad. Waxaan leenahay sadaqada aad la soo baxday iyo cidda fududaysayba oo ururka Anfaca, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa gabadhaa sadaqada ay la baxday in miisaanka xasanaadka ugu daro. Ururka Anfacna in badan dee waynu arkaynay meelo fara badan buu sadaqadan iyadaa dadka agoomaha si gaara buu ula shaqeeya. Waxaan leenahay agoomaha reer Wuruur ma aha 20-kan maanta halkan taagan, laakiin kuwani nasiib bay u yeesheen. Ka badan boqolaal, 500 xitaa ka badan baa laga helayaa deegaankan isaga. Dadka iyagaa waa dadkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Ana wakaafilulyatiimi kahaatayni filjanna." Aniga iyo qofka kafaalo qaata qofka aagoonka waxaanu jannada ku nahay sida labadaa farood, waanu simanaa buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Inta ay labada farood isdheer yihiin unbaan ka yara dheerahay, waayo dee waxyi baa isaga kusoo degayay. Marka waxaa weeye walaalayaal, waxaan idin leenahay shareecadeenna Islaamka waad ogtihiin booska ay ku leedahay agoonta oo la dhaqaaleeyo. Xitaa uu Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu gaadhsiiyey qofka madaxa waxba aan siinin ee madaxa u taabta ajarka uu helayo buu Nebigu sal Allahu alayhi wasalam sheegay. Qofka wax siiyeyna iska badaaba, qofka quudiya ee wax siiya ee kaga farxiya ee u labisa ee wax quudiya, dee mansilada uu ku leeyahay shareecadeenna Islaamka waad ogtihiin. Marka waxaan leenahay gabadhaa ha lagu daydo, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadeeda meel wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame ha uga soo saaro, ha ka sawaabiyo, ha ka aqbalo. Sala Allahu.
Odayaasha waxgaradka degmada Werwer ayaa geestooda iyaguna u mahad celiyey ururka Anfac, waxaana ay isla qaateen ururka Anfac uu yahay urur isagu markastaaba garab istaag u muujinaya dadka jilicsan, agoomaha iyo weliba ka qayb qaadashada goobaha waxbarashada oo uu si weyn u saacido.
Maxamed Caaqil Cabdilaahi Maxamed Dheeg, waxaanu joognaa masjidka Taqwa ee degmada Widhwidh. Sidaa uu horeyba u sheegay, waxaa loogu qaybiyey agoonta ee Widhwidh 20 qof oo ka mid ah ama 20 qoys oo ka mid ah ayaa lacag loogu qaybiyey. Lacagtaana sidaa nagu maqaalaha waxaa soo dhiibtay gabadha la yidhahda Xayaad, waxayna u soo wakiilatay ururka Anfac. Waxaanu anagu markhaati ka nahay inay lacagtaa bixiyeen sida aad arkaysaan. Waxaanu leenahay Xayaad iyo ciddii hawshaa fududaysayba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waa shay kudayasho mudan. Waa agoonta waa la yaqaanaa, in badan baa dee diinta Ilaahay kaga hadlay. Waxaanu leenahay waa shay khayriya, Ilaahay khayrka ha ku siiyo, aakhiriya ifba Ilaahay jannada ha kaa waraabiyo, dembigaaga Allaha dhaafo, kii waalidka Allaha dhaafo, caafimaad ha ku siiyo, ceebtaada adduunya ta aakhiraba Ilaahay ha ku asturo. Saasaanu leenahay, shay weyn weeye intaasoo agoona qofka kaga farxiyey. Waxaa weeyaan liibaan aakhiriya mid adduunba wuu helayaa.
Maaha markii ugu horreysay ee ururka Anfac uu deeqahan oo kale deegaanadan uu ka qaybiyo, waxaana ururku uu haatan yahay mid diiradda saaray taakulaynta iyo garabsiinta dadka jilicsan. Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.